Say u dhaceen, habaryartay waaye, hooyaday ka yar, daadi ka yareed waaye. Wiilkeeda ayuu daroogeysan ayaa guriga ugu soo galay. Marka asagoo dhowr marna u hanjaba duqda inuu dilo, Ilaahay amarkiisii maantay ayuu toorihii soo qaatay ayadoo guriga qolka kaligeed ku jirto. Toorihiidoo laba mar ku dhuftay. Marka adiga kolleyba dhowr mar uu ku dhuftay, waa duqdu waa ku nafbaxday. Wiilkeeda oo dhasho asaga walaalkiis ka yara ayaa qolka soo booday, asna tooriyadoo dhinaca naaska wadnaha hoostiisa ka geliyey. Kii kaleeto waa ka fakayey inuu wax garaafeeyu rabay. Yar kaleeto xataa yarkaad usoo gurmoo deris ahaayeenna asaga sidoo kaleeto. Marka alxamdulilah nin intaasaa jirto. Marka asagana haddeer waxaa nala soo sheegaya inuu isbitaalkaysanay oo ku dhintay.
Intaas muxuu u sameeyey yaa la yidhi wiilka?
Intaas wuxuu sameeyey inuu guriga ou hantiyo, ou dhaclo, ou lacagta inta la gado waxna ou ku qayiro, ou jaad iyo daroogo gato.
Marka see xaaladiisu ahayd markuu falkaas ku kacayay?
Inuu falkaas markuu ku kacayay waxay xaaladiisa ahayd nin aan maskaxdiisa joogin. Marka nin maskaxdiisa joogto waxaan isleeyahay waalidkiisa gacan u qaadi maaya isleeyahay.
Waaya, marka dadka uu dilo waa hooyadiis iyo walaalkiis ka yar.
Walaalkiisa oo garaafay iyo wiilkaasoo deriska.
Marka labada kale ee wiilasha ma dhinteen mise waa dhaawac?
May, waa dhaawac labadoodaba, isbitaalka yaaliin. Hadda dhiigaa lagu shubaa maqlay isbitaalkaysanay, waana hadda roon yihiin. Asagii ayaa hadda geeriyooda noo soo sheegay.
Isaga maxaa ku dhacay?
Asaga askartii ayaa uu tooriyada la aaday, askarta amniga sugaysay, marka naftoodii ay kala baqeen.
Xagee marka dhacdadan ka dhacday?
Dhacdaan Kaaraanay ka dhacda buu.
Waa gartay, goormay dhacday marka?
Waxay dhacday maantay duhurka bacdi.
Waa gartay, imise jir uu ahaa wiilka waa geeriyooda hadda ay leedahay ee dhibkan geystay?
Dhibkan geystay waa nin weyn oo adiga aas leeyahay 50 waa jiraa.
Reer iyo wax ma lahaa?
May, reer waa hore usoo gurgursay, laakiinse wax awlaada ma lahayn.
Marka ma xaalad maalmahanba taagneed maadaama qoyska aad tahay aad jirtay oo arrintan keeni karta, mise waa wax cusub oo kadis ah?
Wallahi dhowr mar habarta u hanjabay oo yiri waa ku dilaa, waa ku dilaa uu yiri. Marka ayada laftigeeda waxaan nahnay, maadaama habarirta ay tahay, waxaan nahay habarirey ninkan saas uu leeyahay, bal maxaa ka fila kartaa? Ayada afkeeda waxay ku tiri marka kani dili maaya iska dhaafay tiri. Marka waa iska waalid oo waxay islaheed kan waa ku dili maaya islaheed.
Magaciisa maxaa la oran jiray?
Cabsiyaa la dhihi jiray.